Ninkan sawirkiisa idiin muuqanayo waxaa u malay dad badan oo muslimiin ah way garanayaan, kuwa badanna ma garanayaan. Ninkan Salwan baa la yidhahdaa magaciisa. Waa nin u dhashay dalka Ciraaq. Ninkan isaga ah wuxuu ku caanbaxay inuu gubo kitaabka Qur-aanka, inuu diinta islaamka ku jeesjeeso, waxyaabahaas mataqana caan ayuu ku ahaa. Wadamo badan ayuu mataqana ninkan isaga ah yaa laga ceyriyey oo reer Yurub ah, Sweden mataqana markii dambe ayuu ku noolaa. Marka ninkan Salwan waa la dilay, sida warbaahinta aad ku arkaysaan kala duwan dalka Sweden iyo meelo kaleba aada loo qorayo. Weliba isaga oo live ku jiro ayaa ninkaas mataqaana ayaa la dilay. Ninkan marka Salwan wuxuu ku caanbaxay oo waayadii u dambeeyeyba uu si toosa oo bareer cad uu sameyn jiray inuu goob fagaara ah, meelaha dadka isku imaada intuu tago, kitaabka Qur-aanka gubo, islaamka mataqaana dacayadeeyo, wax ka sheego, waxaasuu mataqaana sameyn jiray. De waa nin Ciraaqi ah, Carab ah, Qur-aanka fahansan, garanaya, ku dhashay, bartay diinta dhici karta, yaa haddana wuxuu sameynayaa saasuu mataqaana ayuu u dhaqmi jiray. Marka ma hadee waxay ka tahay mataqaana aad sharci ku heshid, waxay ka tahay wax kale, dee diintaada inaad gadato oo dhahdo sharcigan ku raadsan suurtagal mataqaana ma bahaba, ma dhici kartaba. Oo waayo malaayiin iyo malaayiin kalaa mataqaana joogto iyagoon diinta cayin waxna ka sheegin, iyo haddana sharci mataqaana ay helaan. Marka ninkan isaga ah Salwan, Ilaahay naarta ku fogeeye, ee nin wuxuu ahaa aad u akhlaaq xun oo islaamka aad u neceb, kitaabka Qur-aanka munazalka ahaa mataqaanay ee bartamaha magaalada iyo meel walba mataqaana ku gubaya. Weli wuu sii sheegay, wuxuu dhihi maanta magaalo heblo halkaasaan tegaynaa, kitaabka Qur-aanka ku gubaynaa buu dhihi. Marka isagoo kaalmaysanaya kuwo kale oo wadamada dhasho cunsuriyiin ah, isagoo kaalmaysanaya oo garab ay u yihiin. Dhowr jeer baa la isku dayay ninkan mataqaana in la kharijiyo, laakiin ma aysan dhicin. Marar wax la gaarsiiyey mataqaana way jirtaa. Ugu dambeyn hadda isagoo life ku jiro oo caytamaya oo diinta caayaya oo balaayaya meesha afuufaya, yaa Ilaahay wuxuu usoo diray niman dhalinyar ah, way ka adeegteen, naftaa ka baxday, waa la qaaday, waa lala cararay meesha, boolis baa imaaday, way xireen ragga laga shakiya mataqaana meesha yaa la qaqabtay. Isagii meydkiisa waxaa loo qaaday isbitaalka. Hadda isbitaalkuu yaalaa, isbitaalka ayuu yaalaa. Marka waxayna dood ka dhalan doontaa ninkan qubuuraha muslimiinta laguma aasi doono, Kristanna ninkan inuu qaadan maleeno mataqana laguma ogeen, iyagana inay diidaan baa laga yaabaa. Ma mulxid baa marka ma ogi wuxuu noqon doono. Calaa kulli xaal, marka annaga waxaana khusaysa ninkii isaga ahaa ee waxaasoo dhan sameynayay in Ilaahay mataqaanay uga raaxay muslimiinta, oo ninkii isaga ahaa maanta uu yahay nin hooyday oo halkaa iyo qiyaamaha loo dhaadhiciyey. Ninkii ahaa Qaaruun eed garanaysaan, ina Qaaruuna kaana min qowmi Muusa fabaqa calayhi la yiri. Asalkiisii wuxuu ahaa nin ree banu Israa'iilah oo haddana cibaado badan, 40 sano ayuu cibaadeysanayay. Ibliis baa intuu la yaabay ninkan cibaadadiisa ayuu u soo baxay inuu fidmeeyo, ayuu u soo baxay. Wuu u yimid, wuxuu yidhi inaan cibaadaystaan rabaa, magaaladan buuqeeda ay dhibay, aan kula cibaadaysto. Wuu ogolaaday. Markaas wuxuu yidhi magaaladan buuqeeda wax wayna dhibeene, 7 beri oo xiriir ah aan ku jirna meeshan. Sidii ugu jireen. Kadib wuxuu yidhi niyow dadkan cuntada noo keenaya ee kuu imaanaya wayna rafaadiyeen, marka yaan dadka yaanan dhibin, bal hal maalin aan baxno, saan usoo shaqaysano, toddobadaas lixda berina aan meeshan aan ku jirno. Waa ogolaaday Qaaruun, sida riwaayadaha qaar ay warinayaan, waa ka ogolaaday. Haddana wuxuu yidhi 2 maalin. Kadib wuxuu yidhi waxaa naga wadaayay maalinna aan shaqaysana, maalinna aan iyadana aan cibaadaysano. Intaa markuu ka soo bixiyey godkii ninkii yuu Ibliis ka dhuntay. Qaaruunkaas wuxuu bilaa inuu hantida ururiyo, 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 ururiyo.
Waxaan oola jeedaa marka oolojeedaan ka soo wataa, hantiiluu noqday ilaa la sheegay furayaasha qasnadihiisa inay qaadaysay 40 nin cusba. Waxaa lagu fasiraa 40 iyo ku dhowaad meelahaas oo rag quwad leh inay qaadayeen. Waad garan kartaa ninka ugu hanti badan dunida Soomaaliya buu ahaa zamankiisii. Halkaa markuu marayo yaa waxaa Nabiyulaahi Muuse u yiri zakada maalka mataqan laga bixiyo wey, intaasaa ku waajibtay. Waa loo sheegay, waa booday marka. Markaasaa wuxuu yidhi saan u fadaxeyno Nabiyulaahi Muuse gabar buu la soo heshiiyey, lacag yar buu siiyey. Wuxuu yidhi waxaa ku tiraahdaa waxaa mataqaana iga zinaystay Nabiyulaahi Muuse. Meel fagaara laiskugu yimid, Muuse mataqaana hadlaya. Markaasaa wuxuu yidhi ninkii zinaystay waa in la dilaa, xataa adiga miyaa buu yidhi. Haa, haddee adigaa wax sameeyey wey, ii keen gabadha aa sheegaysa. Gabadhaa la keenay. Markaasaa wuxuu yidhi Nabiyulaahi Muuse waa dhaariyey gabadhi. Kadib waxay tiri waxaas wax ka jira ma lahan, ninkan baa yidhi mataqaana nabiga fadeexe. Waa xanaaqay marka Qaaruun, bik buu yidhi. Muuse mataqaana ku tufay, diintiisii buu caayay, waa xaalad way adkaatay. Markii dambe waxaa la bilaabay marka inuu yidhi Muuse waa ku habaaraya, adna iyo habaar, hantida anaa iska leh, anaa abuurtay, cid mataqaana ay siisay ma laha, Ilahay ku siiyey ma jirto hal dhaho. Haaruun baa ku Qaaruun baa ku hormaray, Qaaruun baa marka hore bilaabay habaarka, waa habaartamay, waa habaartamay, waa habaartamay. Kadibna Ilaahay Muuse la soo gaaray, wuxuu yidhi Ilaahayo maanta ii amar dhulka mataqaana iyo amarkii inuu qaato. Waa loo amray. Haaruun, Qaaruun aan dhehe, Haaruun waa Nabi Ilaahi Muuse walaalkii, afka iga xaday. Qaaruun dhulkii baa mataqaana laqay, wuu jiiday asaga hantidiisii iyo kuwii la socdayba, waa jiiday, waa jiiday. Ilaa hadda waxaa la sheegaa ilaa qiyaama saac inta laga gaarayo maalin kasto baac nin joogii inuu ukasii laqayo. Qaaruun saas ku tegay. Waa kibir, isagoo diintii u haystay buu ka kibray oo cay iyo aflagaado ku bilaabsama. Hadda wiilkan marka saasoo kale isagana wuxuu sameeyey inuu diinta islaamka caayo, aflagaadeeyo, kitaabka gubo oo fadeexad inuu sameeyo. Laakiin dee junuudda Alle way tiro badan yihiin, junuudda Alle way tiro badan yihiin, wax kow iyo laba iyo ku xisaabsano arki kartaana mataqaanaa ma aha. Junuud Alle laga adeejiyey, iyagaa ka adeegtay, iyagaa mataqaanaa maanta meel saaray. Marka ninkii isaga ahaa waxaa weye waa looga raaxeeyey dunidan, mar damba mataqaanaa dhibaato kama sameynayo. Ilahay baana kula xisaabtamay mataqaanaa wix isaga uu sameeyey. Intaasaan barnaamijkan jeclaysan kusoo afirna. Daawada la wadaaga saaxiibadiin, qaybta hoose ha kusoo qortaan. Allahu akbar, islaamku waa guuleystay.